Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta ay joogtaan iyo xilli kasta ay idiin tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Meel kasta aad joogna Allaha nagu amaansado. Ilaahay ha naga haayo xanuunada. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa inoo wadaa challenge-gii walaashay macaan Adno Cadeey. Maasha Allah, way mahadsantaha abaayadan qaaliga ah sida quruxda badan ee iila soo wadaagtay challenge-geeda, maasha Allah. Ugu horeyntii waxaan ku shubanayaa baaquliga burka. Waxaan sameysanayaa insha Allah sambuuska, waa qasayaa. Waxaan ku darsanayaa cusbo, waxaan ku darsanaya insha Allah xabag sooda ee sisin madow mahay. Walaashay waxay dhahday haddaadan sisinta madowda heli karin, xabag sooda waa ku darsan kartaa. Waxaan ku darsanaya insha Allah saliidii. Xabag soodada wax yaraan ku darayaa. Marka xabag soodada aan wax yar ku daro, waxaan kusoo darsanaya insha Allah sisinta cad. Sisinta cadaa ii taalo, waayo xabag soodada saaid hadaa uga badiyo ilmaha dhadhankeeda ma jeclo. Marka waa ka yareynaa insha Allah. Xabag soodada waxaa ugu dhex qarinayaa sisinta cad. Sisinta cad ayaan kusoo darsanaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, ujeedaan, sisinta cadaan ku darayaa, si fiican u qasayaa cajiinka. Ee walaashay macaan way mahadsan tahay sida quruxda badan ee noola soo wadaagtay challenge-ga, maasha Allah. Wayna mahadsan yihiin walaalaheen qaaliga ah, challenge-yada quruxda badan ee inoo bilaabeen aad ayay u mahadsan yihiin, maasha Allah. Waxay kamid tahay isdhexgalka iyo garab istaagga ayay kamid tahay. Jasaakum Allahu khayran ayaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Halkiina kasii wada dadaalka, annagana Allah naga dhiga kuwii dadaala. Waana idiin mahad celinayaa dhammaantiinba asxaabteyda qaaliga igu xiran. Asxaabta cusub ee igu soo biirta, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Gabdhaha youtuberada ayagana meel kasta ay joogaan, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, dadaal wacan, halkaas kasii wada dadaalkiina. Cajiinka waan soo qastay, waa ujeediin, feer iyo faralaabaa ka dhacay, maasha Allah. Si fiican usoo qasay, waxyar saliidaa kor ka marinaya. Hadda waxaan soo sameysanaa qudaartii. Baradhada biyaan kusoo kariyey, waan soo hoolay, geedka kaarootadan kusoo hoolay. Basasha waataas, waan soo jarjartay. Baanka saliid way isoo kulaatay, waan ku darsanayaa. Kaarootada waan soo hoolay. Digirtane biyaan kusoo kariyey, baca inaan ku xiray ayaan ku dhex riday biyo karkaraayo. Markii waxyar ee iisoo karkartay ayaan kasoo dejiyey, waayo digirta ilmaha afka haddii u gasho way dareemayaan, laakiin markay bisishahay ma dareemayaan, laakiin markii ay tahay wax yar oo la karkariyay way ka dareemayaan. Marka sidaas ayaan biyaha ugu soo kariyey. Basasha markay iisoo shiilmato ayaan ku darsan doonaa insha Allah kaarootada. Si fiican u qasaa basasha, waxaan rabaa inay shiilmato, maasha Allah. Waa sambuus aad u fudud, maasha Allah. Walaasheen Ilaah khayr ha siiyo. Waxaan dhahay sambuuskan mar horeeta markaan yaraa haddii lay bari lahaay, sambuus waraa ka keeni lahay. Markaan yaraay, maasha Allah, walaalahay iga waaweyn ayaa sambuuska samey jireen. Kadib walaalahay markii la kala tegay, guriga ani aan kusoo haray, sambuus samey lay dhahay. Sambuus maalintii ugu horeysa aan sameey waan xasuustaa, qashinkaan kusoo daray. Sambuuskii aan qasay oo dhan waan keeni waayey. Mid labaad inaan qasaa ee noqotay, aan ka dhigay saddex gees, afar gees, nuuc walba leh. Marka maasha Allah, intaasna waa kaftan, maasha Allah. Walaashii qaali way mahadsan tahay. Waxaan kusoo darsaday labadii xabo toonta aheed ee aad arkayseen. Waxaan kusoo hoolay geedka kaarootada, qaybta yararkan kusoo hoolay. Sambuuska maba kaara baan ku dhahay, fidis iyo laalaab iyo easy way waa walaahi, maasha Allah. Walaashan Ilaah khayr ha siiyo sida quruxda badan ee inoogu noola soo wadaagtay. 30 daqiiqo ayaa sambuus dhan kusoo kala tuuraysaa, cid dhan afar uga soo tuuraysaa, ilmaha casriye uga soo tuura kartaa. Hadda waxaan ku darsanaa isbaysyadii. Markii aan ku darsado baradhadii, hadda waxaan ku darsaday xawaaji kaari. Waxaan ku darsanaa insha Allah maraq digaaga shiidan. Waxaan ku darsanayaa cusbo, waxaan ku darsanayaa filfil, filfisha cadaan ku darayaa. Waxaan ku darsaday haruud waxyar. Waxaan ku darsanaa insha Allah xawaaji dhuudhuub shiidan. Waan isku qasi doonaa insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Cusbadii ugu dambeyso waa isku qasaa. Marka waxaa rabaa si fiican dhadhanaanka, caraf carafta, waxa dhan inay si fiican isku soo wada dhexgalaanaa rabaa.
Si fiican ayaan usoo qasayaa insha Allah. Waa ujeedaan, maasha Allah, sambuuskan saliid la-aan waaye, jileec waaye, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa ujeedaan digirta biyaha ayaan kusoo karkariyey, bacaan ku xiray. Markaa bac ku xiray ayaan ku dhex riday biyihii oo karkaraya, sidaas ayay ugu soo bislaatay. Hadaa keligeed biyo ku karkariya ama way jajabi kartaa, soo maahan? Marka sidan ayaa ka khatarsan. Haddii aad rabtid xataa inaad bariiska kor uga daadsatid, sidaasaa laga sameeyaa, bacaa lagu xiraa, biyaha karkaraya lagu dhex ridaa, sidaasay khatar ugu soo baxaysaa. Qudaartii diyaar ayay ii tahay, 10 daqiiqo way iisoo shiilmatay. Waxaan ku darsaday waxyar cusbo ee dhanaanka ku yaraay, waxyar cusbaan ku darsaday. Asxaabteyda qaaliga, waxaan kusoo shubanayaa saxan, diyaar ay ii tahay. Waxaan kusoo shubanayaa saxan, kadibna burkii ayaan fidsan doonaa insha Allah. Diyaar waaye, maasha Allah, kalar qurux badan ayaana kusoo baxday. Waxaan ku shubanaa insha Allah saxan. Intii iisii qaboobayso burka ayaan soo kuuskuusayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, burka sidaas ku yararka ayaan u kuuskuusaa insha Allah. Kulli waxaan rabaa inaan xabadan soo qabto, hore kasii fidiyo. Sidaas ayaan u wada kuuskuusayaa burka dhammaantiis. Waan ujeedin qudaartii way iisoo qabowday. Hadda burka xabadii ugu horreeyay ayaan fidsan doonaa insha Allah. Sidaas ayaan u fidinayaa. Masha Allah, ujeedaan, cafwan, kashaan bur si fiican u marinaa, kasha bur fiican u marinin, sidaas ayay iiga dhigtay. Saa u marinaa, saasaa u fidinaa insha Allah. Dhexda le dhag ka siinaysaa ku dheh, wax ka fudud weligayba ma arkinba. Biyaha ii yaala halkaas, biyo caadi ah, sidaas ayaa u marinayaa biyaha, kadibna qudaarta ayaan dhexda uga shubanayaa. Maasha Allah, waana ujeedaan xabasuudii sisintii cadad kaamira lagama arkaayo, laakiin xabasuudada waa laga arkayaa. Afka ayaan sidii waxyar uga laabay, kadibna waa ujeedaan, maasha Allah. Waxaan fidsan doonaa xabadii labaad. Waxyar bur ayaa meesha ku shubayaa, waan ku fidinayaa insha Allah. Waxaa u gedgedinaya geesaha dhan inuu cajiinka iga burburanina raba oo ii noqdo softy. Maasha Allah, waa alaab khatar ah ku dhahay, walaahi fudeed ah. Foolya haddii ku dhibaysay maanta kadib kuma dhibaysaan ku dhahay, easy way. Maasha Allah, fikradii walaashin qaaliga ah Aadna Qaali, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Meeshaas waxyar ayaan saas uga soo laabaysa walaasheen, maasha Allah. Af dheerkaa ma yeelanayo, sidaas ayaa dhab isugu soo siinaysaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, xabadaan idin tusaaya, kadibna waa soo dhameysanaya insha Allah. Markaan soo dhamaystay ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Alaabta waa alaab yar oo loo bogay oo aad u fudud, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iideen. Ayadana walaashin kheyr badan Ilaahay ha siiyo, aad ayayna u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay jasaakumullahu khayran, adiga iyo walaalihii kaleeta ee kaaga horeeyay challenge-yada intaba waa idiin mahadcelinayaa dhammaantiinba. Asxaabteyda qaaliga, ujeedaan waan soo dhamaystay sidaas quruxda badan. Dabka ayaan soo saaranayaa saliidda insha Allah. Saliidda ayaan ku ridridanaynaa hadda insha Allah. Ujeedaan, saliidda ayaan ku ridridanaynaa, maasha Allah. Waa ujeedaan, sambuus 30 daqiiqo ku sameysaa la dhahaa, kaala iska arag, maasha Allah. Xabadaasaan gedinayaa, si fiican bay u gaduudanin. Waxaan kusoo ridridanayaa qaybtii kaleeto insha Allah. Markii aan si fiican markaan soo wada dhamaystay aan isku soo laabanaynaa biidnillaahi alkariim. Asxaabta qaaliga ah, waan soo wada dhamaysanayaa, waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waan soo dhamaystay, maasha Allah. Waa kana sambuuskii sidaan quruxda badan inoogu soo baxay. Waxaa halkan kusoo diyaarsada waa laba madhaasi oo kala nooc ama bur, burka saddex geeska iyo burka basbaaska lagu cunaayo, maasha Allah. Waxaa rabtaa u sameysan kartaa, aniga halahan ayaa usoo samaystay. Sambuuski markaa idii kala gooyin waa idi tusaaya, saliid maleh, adeeg maaha, waa jileec, maasha Allah.
Waa arkaysaan markaan dhexda ka kala gooyo, waa ujeedaan. Maasha Allah, maasha Allah. Walaashay, waxaan ku leeyahay mahadsanid, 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 jasaakum Allahu khayran. Asxaabta igu xiran waa idiin mahad celinayaa. Soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan idin leeyahay, haddaa ka hesheen videoga, like saar, commentiga hoos iigu reeba, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Intaa ku kulmi doono videogan mid lamid, waxaan idinka tegayaa farxad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macsalaamo.